Waa hadalkii ugu adkaa ee kasoo yeedhay qof madax dhaqameed ah, kaasi oo si la yaab leh u weeraraya madax dhaqameed kale oo ay isku maqaam yihiin. Daawadayaal, waxaan idiin hayaa jawaab adag oo Boqor Buurmadow uu markii ugu horreysay siiyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka deegaanka SSC, kaasi oo toddobaadkan gudihiisa sheegay in dadka beelaha dhexe ay ka nasab yar yihiin beelaha kale ee Daaroodka. Laakiinse jawaabtaasi oo aan daahin ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali uga timi magaalada Addis Ababa, waxaana fariin la yaab la soo diray Boqor Buurmadow, kaasi oo sheegay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aanu ahayn ibnu xalaal, isla markaasina uu yahay nin ku dhalan shifada sharciga muslimiinta. Taa beddelkeeda, daawadayaal, waxaan idiin hayaa weerarkan oo haatan u muuqda mid weerar iyo weerar celis ah oo ay isdhaafsadeen labadan madax dhaqameed, kaasi oo toddobaadkan baraha bulshada haystay. Waxaan idiin kala dhex bixi doonaa codka tooska ah ee Boqor Buurmadow sida tooska ah ugu weeraray Garaad Jaamac Garaad Cali oo haatan ku sugan gobolada Puntland, kaasi oo toddobaadkan gudihiisa si la yaab le u bahdilay beesha dhexe, kuna sifeeyey inay tahay beel nasab dhimana. Laakiinse ma usan mahadin oo isla maantaba waxaa la jawaab waafi ah oo ka timi magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, kaasi si toos lagu weeraray Garaad Jaamac Garaad Cali. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka ay tahay markii koowaad, fadlan muuqaalkan fogee, nala daawo muuqaalkan.
Waxa weye wuu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaa dee inuu wala furaash yahay.
Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac oo de reer Garaad ahaa, inaad nasabiyadii ka saarto, tiraa reer Garaad Cali kama soo jeedo oo nin dareewal odayga u ahaaba ayaa lagu ku abtirsadaa. Arrintaasi waa arrin weyn weeyaan, arrin af boqorra way ka weyn tahay, af qof Soomaaliyeedda way ka weyn tahay. Arrintaasi miyaanay taa intaa uu yidhi mid ka weyn miyaanay ahayn, miyaanay?
Dhaqsaan u imanaya haddii lahaydno.
Waa tahay Cismaan, wiigagan waa wiigagan soo socda un. Boqor xaal baa ku qabanaya. Garaad ballaadhan markaad tidhaahdo waa wicil ama waa garac, marka miyaanay tii uu ku hadlay mid ka daran ahayn tani? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa stuudiyaha magaalada Hargeysa, telefishinka Sahan. Stuudiyaha waxaa nagula soo xidhiidhay oo magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya ku sugan xilligan Boqor Cismaan Ow Maxamuud, boqorka Geeska Afrika. Boqor, kusoo dhawow Sahan TV, adigoo aanu jecel lahay muddo waa kala maqnayneene inaynu dib isugu soo noqonay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Waa tahay, xaaladda dalka waad la socotaa dee iyo guud ahaanba maalmahan iyo intan dambana Addis Ababaad joogtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan horta maanta waad nala soo xidhiidhay, waxaan jecel lahay bal inaad marka u horeysa meelaha tabanaysa is leedahay maanta bal warbaahintaad wax uga sheegtid inaad noo bilowdo ugu horreynba.
Horta maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo, waxaan dhegaystay afxumo iyo cay ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu shalayto kaga hadlay Boosaasi isagoo jooga, oo uu ku sheegay dadka beelaha reer Sheekh Isaxaaq ama dadka Isaaq ama dadka Dirka ahi inaanay ahayn dad gob ah ee ay yihiin dad sintiyadooda iyo nasabadooda hooseyso. Arrinkaasaan horta doonaya muhiimadda koowaad inaan ka hadlo, wixii aad ku dari doontana adaa garanaya.
Waa tahay, diyaar baan ku nahay boqor. Waan kolley su-aalana waa kaa weydiin doonaa dee garaad kolley hadalkiisa meel buu oola jeeday, waxa keenay inaad u jawaabto lafteeda waxbaan kaa weydiin doonaa. Maxaa keenay baad isleedahay inaad u jawaabto?
Waxa keenay horta dee ninkani wuxuu huwan yahay ummad magaceedii buu huwan yahay. Sidaad la socoto waxa weeyaan wuxuu caado ka dhigtay 24-ka saac inuu ummad caayo, weliba nasabad caayo. Caydana waxa weeyaan ummadaan cay shaqo ku lahayna karaamo iyo sharaf leh inuu mar walba wax ka sheego ayaa horta keentay. Marka waxaan doonayaa horta marka hore waxayba aniga igu tahay liidnimo inaan ka hadlo oo idhaahdo difaaco beeshan aan ka soo jeeday Isaaq ama Dir nasabadooda inaan difaaco, waxa weeye qaniyun canil macrifa ayay tahay. Laakiin waxaan doonayaa inaan kuu sheego, haddii waxaan odhan lahaa waxay cay ku tahay Daarood oo dhan, kelmaddaa uu yidhi Daarood oo dhan bay cay ku tahay, waayo dhammaantood waxa weeye beelaha Daarood iyo waxgalkooda annaga ayaa dhalay. Waad la socotaa saldanada Warsangeli intay leeg tahay marka laga soo bilaabo Cali Mahdi oo ina Garaad Maxamuud Cali Shire ah, ina Suldaan Maxamuud Cali Shire ah, waxaa dhalay Isaaq baa dhalo, Muuse Caraa dhalay, Maxamuud Cali Shire Isaaq baa dhalay, Cali Shire Isaaq baa dhalay, Cawl Isaaq baa dhalay, Garaad Maxamuud Isaaq baa dhalay, Garaad Cali Isaaq baa dhalay oo Faatix iyo Maxamuud dhalay, reer Faatix iyo Maxamuud dhalay, Garaad Maxamed Isaaq baa dhalay, Garaad Maaleeye Isaaq baa dhalay, Garaad Maxamuud Isaaq baa dhalay. Garaad Cali, Garaad Caliga dambe reer Faataxiya oo dhalay iyo Garaad Maxamuudka. Marka intaas oo dhan markaad ka socotay, Garaad Cabdalle marka laga reebo, Garaad Cabdalle waxaa dhashay Xaawo Cali Faarax oo Jaamac Siyaada ayaa dhashay. Garaad Maxamuud, Garaad Liibaan oo isagana ay Habar Jeclo dhashay. Waxa weye kulli marka saa loo soo sheego, horta waxa weeyaan raggii, waxa weeyaan beelaha aan ka soo jeeda, dadkii laga siirsan jiray ama la togan jiray gayaankooda. Daarood Dir baa dhalay. Harti waxaa dhalay Akisho oo Dira baa dhashay. Ilma Harti saddexna waxaa dhalay Ciisaa dhalay, afarna waxaa dhalay Isaaq baa dhalay, oo waxaa dhalay weliba Arab baa dhalay. Waxa weeyaan afarta, saddexda uu dhalay markaa ay dhaleen Ciise uu dhalay waa Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti oo Warsangeli iyo Hinjiye dhalay, iyo Axmed Harti. Axmed Harti kolay dashaad ka taqaanaa, laakiinse waxa weeyaan reero badan baa ku jira, Tiira ku jira, Kabtalla ku jira, Magalle baa ku jira. Intaa Ciisaa dhalay. Siciid Harti oo Dhulbaanta ah iyo Liibaan Gashle iyo Cabdiraxmaan oo layaado Kaskii Qabe iyo Geese Guule, afartaana waxaa dhalay Isaaq baa dhalay. Ogaadeen oo ina Dumaaleed ahaa oo markii uu dhintay Dumaaley, markii uu Harti dhintay, islaanta Isaaq Dumaaley ee Arab waxay u dhashay Ogaadeen oo Cabdiraxmaan la yaado, Cabdiraxmaan Absame. Ogaadeen way dhashay. Marka aan ka hadlo horta marka hore wax kale iska daaye, qofku markuu nasabadiis caayo, Dhulbahante reeraha majoritygooda Isaaq baa dhalay. Daarood Majeerteen oo kale boqortooyada intii aan laysku qaban, waxa weeyaan wixii hore oo dhan dee tuu ku waayey ninkii la odhan jiray suldaankii Hobyo suldaanada ku waayey, dir baan ku dhalin bay ahayd. Marka waxa weeyaan Harti oo dhan, Majeerteen oo dhan, boqoradii waa laga reerka Dir layaado waa laga ishinsan jiray, waa laga guursan jiray. Marka waxa ay kaloo ah hadda wuxuu leeyahay waxaan ahay ina Garaad Cali Garaad Jaamac. Garaad Jaamaca Isaaq baa dhalay. Annaga waxaan nahay dadkii caynkaas ahaa. Marka ninku markuu meeshuu ka soo jeedcaayo ee uu nasabadcaayo, waxa weeyaan waa qof isagu nasabadiisa iscaayo wey. Arrinkaasi Daarood oo dhan aanu dhalay oo naga soo jeeda oo haddii aan laba leeyahay dadkii aanu dhalay ah ayuu markaa uu wax u dhimay ama nasabadoodii. Marka waxa wey cay nin lebay leedahay weyi. Intaa markaa ka imaado, waxaan u malaynayaa ninkani cimaamadii Dhulbahante oo dhan ayaa la saaray.
Boqor, haddaan kaa dhex galo, Soomaali waa islaysay. Soomaali xidid iyo xigaal iyo maanta wax maxaa ahayday ay isku xerisaa ma jirto. Waa taa birta iska wada asashay, waa taa maxay meel walba isugu jirta, waa taa iscaayaysa intaa, waa taa intaa isdilaysa. Haddii aad soo taxday beelaha Daarood iyo Harti cidda dhashay, dee waaba